Waxaynu wada sugaynay horta waxay ahayd in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu saxaafadda u warramo, ta qaranka iyo ta madaxa banaanba, laakiinse may dhicin. Waxaa saxaafadda soo hor fadhiistay wasiirka madaxtooyada Khadar, oo runtii aynu ba isla dhegeysan doono su-aalihii la weydiiyey, jawaabihii uu bixiyey qaar ka mid ah, iyo murashaxnimadii Xirsi ood moodo in ay ceel ku dhacday, iyo isaga oo aynu ka sugayno jawaabta saxda ah inuu yahay murashax iyo in kale. Waa yaab iyo amakaag iyo cajaayib, iyo weliba su-aalihii la weydiiyey qaabkii uga jawaabay wasiirka madaxtooyadu ma yihiin qaar aynu ku qanacnay haddaynu nahay shicibka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee u codeeyay xisbiga Waddani ee kursiga maanta ay ku fadhiyaan saaray, sababay Ilaahay ka soko shicibka reer Somaliland.
Musharax madaxweynena waxaa noo ah weynagaa kuu sheegayo 2029-ka haddii Ilaahayna gaarsiiye marka la gaadho, madaxweynaha iminka xilka haya, madaxweyne Cabdiraxmaan.
Xirsi bay u baxaysa heestaasi maanta.
Dee saddex nin oo ilmaadeera doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo.
Madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay.
Dokumentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Dokumentiga heshiiskaas rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cira haya oo aad kaaliyihiisii tahay, wasiirkiisii madaxtooyada.
Isweydiin mudan, xusbigii aanu talada u dhiibanay ee aanu shacabku haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland u codaynay ee aanu xilka u dhiibanay, wasaaradii ay noo soo magacaabeen ma wasaarado magacuyaalabayo iska magacaabay inoo aan shaqadooda qabsan? Yab, hadda annagu waxaanu ka rabnaa wasaaradu inay kasoo jawaab celiyaan dee, weliba siiba wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ka falceliyaan oo shaqooyinkooda inay qabtaan iyo inay dad kale u qabtaan. Iyagu ha noo soo jawaabaan, annagu garama mayne. Ma maxay wasiirka arrimaha dibadda oo kule anigu MOU maba ogiba? Ya adduunyada Ilaahay waxaasoo kale ma arag. War dee wasiiradu ha shaqeeyaan dee, haddii dee xilalka loo dhiibay, hadday magacuyaal yihiinna taa noo sheegaan inay meesha iska joogjoogaan oo sawiruna yihiin, garan maynaan ogiye. Idinkaan idiin dhibay shicibow reer Somaliland inaad kasoo jawaabtaan wasiiradani inay yihiin magacuyaal iyo inay wasaarad rasmi ay yihiin de shaqadoodii mar hadday aanay qabsanayn oo dad kale ay wadaan hawshoodii. Wallahi waa yaab. Dowladdan imanka joogtaa ee Wadani aniga way iga yaabisay. Maalin walba wax baan maqlayaa moogta. Yaabna oo yaab, war ma yaabteen idinkuna?
Safaaradeedu deganaato oo usbuuca soo socdaan rajeynayno in safaaradeedu ay haddii la yiraahdo u guurto markaas.
Marka waa la dhisay?
Waa la dhisay, ha. Intii ay xukuumaddu joogtay baana run ahaantii la dhisay.
Laakiin xukuumaddii horaa dhagax dhigtay.
Run ahaantii may dhagax dhigin marka dee xaqiiqada in laga hadlo intii.
Annagaa wax aragnay, this is the reality. Tani maxay tahay, Khadarow?
Mudday arrinkanu socotay, waa Ilaahay mahaddii hadda intii weliba safiirka cusub uu yimi deyrkiina lagu xidhay, laakiin horey inoogu dhammaatay oo dhulku waa inoo cayiman yahay. Weliba waxaa waajiba innaguna inaynu si reciprocal in iyagana dhul horena waa loogu ballan qaaday. Run ahaantii iyagoo dhul kiraaba weli ku jiraan, innagana way naga mudan yihiin. Iyadoo dhul loo doonayo, dowladdu u doonayso ayaan anigu la socday. Marka waxay ila tahay in dee dowladdiina aad aad ugu dhiirigelisid iyo madaxweynahaba. Waxayna qaadi kartaa baan u malaynayaa residencekii iyo safaaraddii way qaadi kartaa iyo masjid. Dee waxa weeyaan waa aad baan u hambalyeynaya runtii safaaradda iyo colka ka shaqeeya oo dhan. Safiirkiina de waa kan inaga maqano, isaguna way nala socdaa, wuu ogyahay.
Dhulkan layna siiyey oo imika in muddaaba aynu haysanay, waana daw in aynu dhisano halkan dhul aynu leenahay u noqdo oo marka dhulka la eego waxa weeyaan waa Somaliland baad joogtaa markaad leedahay. Innaguna saasoo kale inaynu iyagana aynu reciprocitygaasoo kale siinaa oo aynu dhul ay leeyihiin oo safaarad ka samaystaan aynu siinaa. Marka aad bay igu tahay farxad weyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad 100%. Sida wanaagsaneed uga sii shaqaysa inaynu maanta dhagax dhigno. Waxaan filayaa tanno inay noqon doonto bilowgii.
Wallaahi waa yaab. Anugu waxaan idhaa garan maayo. Xukuumaddan iminka jawaabtu bixiyeen waxaanu idhahnaa waa been mise waa run? Shicibka ka jawaabi. Orda waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada waxaanu sheegayaan leeyahay mansabkii ugu sarreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku fadhidaa. Waxaa laaga baahan yahay, maadaama aad ku sheegtay inaad tihiin xukuumad diblomaasiya, dee inaad su-aalaha qaar si diblomaasiya oo cilmiyeysan aada uga jawaabta ba mar haddii aad afkii madaxweyne aad ku hadlayso. Runtii dhammaan shicibku way ka dheregsan yihiin. TV-ga qarankana waa laga sii daayay in xukuumaddeedii ka horreysay dhulkii laga siiyey Etoobiya inay dhagax dhigeen, waa la wada ogyahay. Inay hawla ka bilaabeen waa la wada ogyahay. Waa ay tusoo taabsiyay adiga arkaya. Marka miyaanay ceeb aanay ku ahayn in wax cad oo shicibka ay og yihiin inaad dadka la soo fadhiistaan oo tirahdaan waxba kama jiraan? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iminka xaggee la geenaya? Marka waxaa imanaysaa in shicibkii reer Somaliland oo codeeyey wax kastoo aad ku hadashaan rumaysan maayaan. Waxay moodayaan inaad been sheegaysaan, laanno dee haddaad maanta aad run sheegto, inaad run sheega aad taa lagu qaadanaya. Haddii maanta been aad sheegto, beentaadii oo cad la keena, beenaala lagu qaadanaya. Berita maalin marka wax sheegto lagaa siisan maayo, waxaa leeyahay ooho waa warkoogii. Markaana waxaa leeyahay xukuumadda joogtee ee tiro diblomaasiyiin baanu nahay, war ka fiirsada waxaad ku hadlaysaan, ka fiirsada, ka fiirsada waxaad ku hadlaysaan.